Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaaraan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana halkaas ay ku tagaan arrimaha ku saabsan ama xiisadii ka dhalatay xilqaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasoo diiday. Xildhibaanadan oo ku sugan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ahaa xildhibaanadii dhowaan shirka jaraa'id ku qabtay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo horjeestay xilqaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana sidoo kale garab istaag u muujiyey Cali Jeyte Cismaan. Xildhibaanada ayaa ujeedada safarkooda wararka ahele waxa ay markaasi sheegayaan inay ku saabsan tahay xilka gaarista xiisadii ka dhalatay markaasi xilka qaadistaasi, kadib markii gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilqaadista lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan oo ku dhawaaqay in uu kasoo horjeedo xilqaadista, islamarkaana ay tahay sharci darro. Sidoo kalena uu sheegay in cir iyo dhul uu ka xiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana aysan jirin cid ka socota maamulka Hirshabeelle ee halkaas tegaysa. Sidoo kalena uu ku dhawaaqay in la dhisi doono maamul laga magacbaxay Hiiraan State. Xildhibaanada ayaa halkaas kulamo kala duwan la qaadan doona gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaanada kale ee Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyne, odayaasha dhaqanka, si xiisadaas xal looga gaaro. Xogaha kale ee helayna ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada ay qeyb ka noqon doonaan shirar looga hadlayo aya ka tashiga reer Hiiraan, gaar ahaan mid kamid a beelaha degay gobolkaasi Hiiraan oo ay kasoo wada jeedaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee xilqaadista lagu sameeyey, walow uu diiday ayay xildhibaanadan, islamarkaana shirkaas uu dhowaan ka qabsoomi doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo hore ugu dhawaaqay Cali Jeyte Cismaan. Waxaana sidoo kale xogaha la helay ay sheegayaan inay markaasi dadaal ugu jiraan inay ku dhawaaqaan maamulka madaxa bannaan maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyay inaga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya isagoo kale saacadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda ee ka dagaalamaya gobolkaasi Hiiraan, kuwaas oo la sheegay inay ka yimideen furumaha dagaalka si ay markaasi garab istaag xoogan ugu muujiyaan gudoomiyihii xilqaadis lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaas oo markaasi dhowaan xilqaadistaasi diiday. Waxaana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka socda kulamo kala duwan oo xoogan, kuwaas oo lagu taageerayo Cali Jeyte Cismaan.